Puntland ayaa soo saartay war-saxaafadeed ay ku caddaynayso mowqifkeeda ku aadan maamulka kheyraadka badda iyo heshiisyada lala xiriirinayo xeebaha Puntland, iyadoo sheegtay inaysan ogolaan doonin shirkado ama dowlado shisheeye inay ka howlgalaan biyaha Puntland iyadoo aan wax fasaxa laga helin hay'adaha dastuuriga ah ee Puntland. War-saxaafadeedkan ayaa lagu sheegay in Puntland ay leedahay awood dastuuriya oo ay ku maamusho, kuna ilaaliso, kuna horumariso kheyraadkeeda badda iyo dhaqaalaha buluugga ah ee ku teedsan xeebaha oo dhererkoodu uu dhan yahay 1600 oo mitir laga bilaabo Gacanka Cadmeed ilaa Badweynta Hindiya. Puntland ayaa sheegtay in xaquuqdaasi ay saldhig u tahay dastuurka Puntland iyo midka ku-meelgaarka ah ee ay ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay 2012-kii oo ay dhowaan waxba ka beddelka ku samaysay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay sidoo kale sheegtay in shirkad kasta oo shisheeye, ha noqoto mid gaar loo leeyahay ama mid dowladeed, oo ay ku jirto shirkadda Turkisom ee loo yaqaano Som Turki, aysan fulin karin mashruuc la xiriira kalluumaysiga, ilaalada xeebaha ama maalgashiga kale ee biyaha Puntland iyadoo aan marka hore oggolaansho rasmi ah laga helin maamulka Puntland. War-saxaafadeedka ayaa intaasi ku daraya in dowladda federaalka Soomaaliya aysan sharci ahaan awood u lahayn in ay bixiso ruqsadaha ama heshiisyada maalgashi ee khuseeya dhulka iyo biyaha hoos yimaada Puntland. Puntland ayaa sidoo kale ku andacoonaysa in mudaxilaadka hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya uu dhammaaday, sidaas daraaddeedna aysan awood u lahayn inay galaan heshiisyo saameyn ku yeelanaya deegaanada Puntland iyo guud ahaanba kheyraadka dalka. War-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale lagu xusay in Soomaaliya ay qaadatay nidaamka federaalka ah, islamarkaasna dastuurka ku-meel gaarka ah uu dhigayo in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay wadatashi iyo safgarad ay ka gaaraan maamulka iyo qaybsiga kheyraadka dabiiciga ah. Ugu dambeyntii, Puntland ayaa sheegtay in qodobada dastuurka federaalka ah ay waajib ka dhigayaan wada shaqaynta iyo wadaxaajoodka ka hor inta aan la gaarin go'aano noocan oo kale ah. Xukuumadda Puntland ayaa u muuqata mid si weyn uga hortimi biyaha Soomaaliya oo muddooyinka u dambeeyey ay ilaalinayeen ama ka shaqaynayeen dowladda Turkigu, taasi oo ay Puntland ka soo horjeesatay, islamarkaasina ay sheegtay inaysan marnaba aqbali doonin. Warqadan maanta ka soo baxday xukuumadda Puntland ayaa loo diray beesha caalamka iyo cid kastoo ay arrimahaasi khuseeyaan, iyadoo lagu lifaaqay in markaasi dowladda federaalka Soomaaliya aysan xilligan sharciyad haysan, sida ay Puntland warqadeeda ku soo saartay. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.